Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaynu nahay bahda saxafiyiinta Koonfur Afrika, waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa saaxiibkeena geeriyooday. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Intii dhimatay ee saxafiyiinana Allah u naxariista ayaan u raacinayaa. Ehelkii iyo qaraabadii saxafiyiinta, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin caalamka daafihiisa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday intaaba waxaan oranayaa samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Idinka keligiin idinkama uusan dhimanin, idinka keligiin idinkama uusan dhimanin. Ee innaga haddaynu nahay bahda saxaafadda, haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, intaa oo idil ayuu ka dhintay ninkaasi. Hadalka badan waa laga run yahay. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa saxafiyiinta meel kastoo ay ku nool yihiin, dal, dibad iyo ninka shaqaynaya ee iminka waqtigaa shaqada ku jira, meel kastoo uu joogo, waxaan kula talinayaa sida uu saaxiibkay Cabdinaasir uu hore u sheegay in uu ilna isku ilaaliyo, ilna uu ku shaqaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.